Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede waxa uu shaaca ka qaaday in shan qof ay u geeriyoodeen xanuunka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey Somaliland kusoo labakacleeyey, sida uu wasiirku xusay. Wasiir Cumar Cabdilaahi Bede waxa uu baaq dheer u diray bulshada reer Somaliland, isagoona kula dardaarmay inay qaataan tallaalka COVID-19 oo wejigiisa saddexaad dhowaan Somaliland laga daafuray, iyo sidoo kale tilmaamaha caafimaad ay bixinaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore bulshada waxaanu ku wargelinaynaa sidii 2 sano ka hor uu bilaabmay xanuun COVID-19 inuu adduunkii korukac uu sameeyey. Waxaynu ku jirnaa mawjadii saddexaad. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadku shirka joogtada ay kaga hadasho arrimaha caafimaadka toddobaadlaha ah, waxa aan isla qaatay inay muhiim tahay in mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba bulshadii lagu wargeliyo dhibaatada caafimaad ee xanuun COVID-19 uu ku hayo bulshadeenna. Kor buu sameynayaa. Maalmaha u dambeysay xaaladaha laga helayo caafimaad kor buu laga helay xanuunkaasi kor buu soo kacayay. Shalay u dambeysay 5% dadkii la baadhay oo ahaa 400 oo qof waxaa laga helay 20, oo macnaheedu tahay boqolkii qof ee la baadhay shan qofaa laga helay. Arrintaasi waa arrin walwal badan abuureysa, waajibna ka dhigaysa in wasaaradda caafimaadka iyo bulshada iyo qarankuba ay ka howlgalaan sidii xanuunkaa loola dagaalami lahaa. Nooca fayraska xanuunka dhalinaya weli ma garanayno, laakiin adduunka waxaa jira nooc cusub oo kii hore ka halis badan, ama ha noqoto faafidda ama ha noqoto waxyeelada uu qofka uu yeelanayo. Marka waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa in ay waajib tahay in aynu caafimaadkeena ilaalino, tilmaamaha caafimaadka raacno. Bishan imika aynu ku jirno ilaa oo hadda dhammaad ku dhow 140 qof baa xanuunka laga helay. Bishii ka horreysay waxay ahayd keliya 27 qof, tii kasii horreysay 22 qof. Markaa waxaan dareemi karnaa inuu korukacaadi uu jiro. Dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa shan qof oo xanuunka u dhimatay. Markaa waxaa waajiba inaynu tilmaamihii ugu horreeyay farxalka iyo maaska afka lagu xidhanayo iyo kala fogaanshaha iyo qofku inuu markuu calaamado xanuunkii u eg u yeesho uu goobaha caafimaadka yimaado si looga baadho. Arrinta ugu muhiimsan ee xanuunka laga hortegi karaa waa tallaalka. Tallaalkii 4 cisho ka hor baanu bilownay, wuu socdaa goobaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka ee lixda magaalo waaweyn ee dalka wuu ka socdaa. Waa 30,000 oo tallaal, waa dhammaanaya. Bulshada waxaan ugu baaqanaa in dadka waaweyn ee da'da ah iyo dadka xanuunada la nool iyo kuwii qaatay muxuu ahaa tallaalka qaybtiisii koowaad ee qaybta labaad horsaneydba inay si dhaqsaa goobaha caafimaadka u tagaan, tallaalka ay qaataan. Waxaa kaloo bulshada u sheegaynaa in marka qaybtani dhammaato in bisha soo socota bilowgeedana aan bilaabi doono qayb cusub oo tallaalka oo 80,000 oo qof la tallaali doono. Taada lafteeduna in loo diyaargaroobo. Bulshada waxaan kusoo ka codsanaynaa, caafimaadkeenu waxay naga saaran waajib in tilmaamaha caafimaadka la qaato oo nafteenna iyo nafta waalidkeenna iyo nafta aynu ilaalino xubnaha kale bulshadeenna. Isku duubnaantaas iyo ismaqalka iyo in la hogaansamo fariimaha caafimaadka waxaan aaminsannahay waxaynu ku badbaadin karnaa nafteenna. Wasaaradda caafimaadkuna arrintaasi way ka go-an tahay, waana diyaar goobaha caafimaadka, ama ha noqoto baaritaan ama ha noqoto daweyn ama ha noqoto tala bixinba, in sidii awalba loo bixin jiray aanu joogteyno. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa in xogta caafimaadka ee wasaaradda lala socdo, tilmaamaha caafimaadka lala socdo, qof walbaana uu qaato mas-uuliyaddiisa. Taasaa ugu muhiimsan oo dhammaantiin baynu ku badbaadin.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.